Waxa weeye waa xubno ka soo qaybgalayaale, laakiin go'aamada rasmiga waxa gaari kara waa wax aan gaadhin 30 nin. Sababto tahay inta kale 50-kan xitaa inta kale waa marti weeyaanoo waa nimankan Garaad Welwaal watay iyo nimanka Siwaaqroone kasoo iyagu dee laftigooda hunguriyo socodun bay ahaayeen. Nimanka Mareexaane lagu soo dhaweynayay iyaguna caaqilada iyo sulaadiinta lahaa war niman iska martiya weeye nimankaasi. Laakiin 30 nin waxaan gaadhin ayaa horta meeshan la doonayaa in ay sida la doonayo wax u meel mariyaan. Waana laga filaya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo xalayba waynu isla taa waa isla garanno. Bal haddaba Firdhiya isagu siduu kusoo saaray 250-kaa iyo go'aankaa isagaa loo dhiibay. Wax la aduu taa ku dhawaaq, xafiiskaaga kaga dhawaaq. Guddida 15-kana waxaa la doonayaa inay 301 nin oo maamulkaa ka kooban stateka loo bixinayo, ama Midnima State ha noqoto ama kii kale magacii kale ay sheegayeen North Federal waxaa magacaa kale aan karayne, waxaa la doonaya 301 nin maamulkaa inay iyagoo Warsangeliya Dhulbaanta ku metelaya soo qaybsadaan. Cidda ay ula imanayaan kula soo noqonayaana waa sideeddii nina Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho kasoo magacaabay iyo wasiiradiisii ay ula baxeen guddi farsamo. Sideeddaa nin waxay istaagayaan shirku marka ay dhammaan hadalku soo wada maree hadalka la qaybsado, go'aanka shirkay ku dhawaaqayaan wixii maamulkaa lagu qaybsaday ee lagu heshiiyey, xilliga maamulkaas iyo arrimihiisa la geli doono iyo dee waxyaabaha kale ajandaha shirka ku saabsanba ayay si toosa iyagu wibarka ugaga dhawaaqayaan. Waana marka ugu dambaysa. Marka sidaa loogu dhawaaqo maxaa dhacaya haddaba? Horta waxa weeye inta markaa ku dhawaaqday iyo inta halkaa joogta iyadoo halkaa diyaarad bay ka raacaysa. Waa laga yaabaa Firdhiya inuu ka soo hadho, laakiin inta kale diyaaradda halkaas markaa fadhida bay raacayaan oo loogu talagalay. Muqdishoay ka degayaan. Meeshanana rabshad bay u dambaynaysaa oo dee waa la iska garanaya. Waxaa haddaba jirtaa, maxaa haddaba lagu dagaalamaya? Firdhiye muxuu sidan ugu dagaalamaya? Garaad Jaamac iyo Firdhiye maxaa kala duway? Horta Garaad Jaamac iyo Firdhiye waxaa kala duway dantoodii baa isku mid noqon weeye. Sababtu tahay nin walba meel baa dani ugu jirtaa. Firdhiye maanta haddii uu taa shaqadaa qaban waayo, waxaad ogtihiin horta maanta hadduu Puntland iyo xaggan iyo maxaa sheegay wadahadal la sameeyo dano ku darsado, inaanu waxba sii ahaanayn buu sugaya, lacagna helayn, waxna maamuli karayn, meeshan yarna laga tuuri doono, qof la doonayo la keensan doono. Taa wuu hubaa isagu. Haddaanu maanta dagaalaminna, oo xitaa haddii dagaal ka dhacaya isaga waxa kaga xun Firdhiyo waa laga helay arrintii, ama maamulkii waa lagala wariyey, ama waa lagaga awood batay siyaasaddii gobolka Sool. Taasaa kaga xun isaga in Soolba olosho oo dagaal ka dhaco. Waaya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa kaga xun isagana dagaalka ka dhaca maanta Sool iyo Sanaag Bari. Waxa isaga uga muhiimsan Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii wuu ku guulaystay Sool iyo Sanaag Bari, uu ku hantiyayay baarlamaankooda. Waayahay, haddaba dagaalku markuu sidaa yahay, Xasan Sheekh Maxamuud sinaba ugumu talagelin waxa uu kharashaad ku bixiyey iyo waxa uu wasiir u soo diray iyo inaanu kaba seexan ee howlgalkeeda ku jiro ilaa ra'iisul wasaare u soo diray. Waad ogtii sababtoo gobollo hor labaa xaggaa laga qabsanayaa, laakiin dagaalkan uu ku jiraa ma aha dagaal Soomaali uu ugu danaynayo, waa dagaal uu kursigiisa ku danaysanayo. Firdhiyana isaga waxaa dani ugu sii jirtaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud kursigaa ku soo saaro markaa, ama hadhow kala dan ha noqdo ama isku dan ha noqdee, isaga hadda waxaa u dana adduunna waa ka soo gelaya, magacna halkaa wuu ka doonanaya iyo manfacbade waxba kama gelin isaga. Dee Laascaanood meesha siyaasaddaa lagu dagaalamaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyagu way sugyihiin oo waa isarkaan. Waxa uu ugu hanjabay imanka Xasan Sheekh Maxamuud ee hoos u dhigay dagaalkii iyo iscuncunkii iyo wixii uu ciidamo diyaarinayay niman la yahaa Xasan Ugaaso aan siyaasaddana waxbaba laga siin iyo nimanka la yahaa Ciise Maxamuud iyuu doonaya inuu isku xajaareeyo oo halkaa olol ka dhaco. Waana sababta keliya ee iminka Xasan Sheekh bahalkii Siciid Cabdilaahi Deni u gaabsaday inuu dagaal ka dhex dhaco meel Sool iyo Garowe u dhaxaysa. Waana la hubaa haddii iminka uu Xasan Sheekh Maxamuud soo farageliye hadda, waa la hubaa in halkaa dagaal ka dhacayo. Warsangeli muxuu yeeli doonaa? Warsangeli maanta waynu ognahay, guri Warsangeli oo maanta Dhulbaanta wax la qaybsanaya ma jiro, laakiin waxay la mid yihiin niman Somaliland yidhaha waxaanu ku matalaa maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ayay la mid noqonayaan nimankaas.
Khaatumo laakiin waa Khaatumo. Dhulbahantana cid waxuma ogola isaga laftigiisu, way isla ognahay taa. Sababtoo xafladda horraanteeda baad ka garanaysaa oo boorarka iyo steekarada xafladda ku dhegsan wax Maakhir layaa may ku aragtay? Heesaha la qaadaya iyo arrimaha iyo xafladaha la qabanayo miyaa ku aragtay? Haddii aad aragtaan meel calankaasi suran yahay, airportka agtiisaan arkayay qolo Warsangeli oo la taagtaagan oo la wafti baanu soo dhaweynaynaa maalin. Haddaa aragtaan xitaa meeluu suran yahay, waxaan arkaya xitaa hadda iyadoo lala baryayo laleeyahay wasiirku markuu hadlaayey geesu baalki wixii muxuu ahaa magaciisa kari maayo kii arrimaha gudaha, iyagoo laleeyahay waa dee Maakhirna carabkaagu ha karo. Taas iyadu waa taas weeye. Nin walibana danta laleeyahay wuu arkaaye, isagaa dani ugu jirtaa meesha ugu jiro. Hadduu caaqilada yahay, hadduu sulaadiinta yahay, isagay dani ugu jirtaa meesha uu isku sii adkaynayo. Garaadadii Dhulbahantay wada socday maxaa kala duway? Dan iyo siyaasad baa kala duday, oo nin walba nin baa dani ugu jirtaa. Dee waxaad laga dhaadhicinaya dadkan Sool Bari deganna waxa weeye state baan samaysananaa. Wallaahi bay wax state la yahaa ma jiraan, gacmaha ka laabta. Sababta stateku siduu ku samaysto horta marka hore soo barta sida stateku ku samaysto. Anigu xaasidnimayga ma aha. Stateku siduu ku samaysmo soo barta horta, shuruudaha idinku xidhan soo barta, waxaa gacanta ku haysaana soo barta. Warsangelida Ceeri Gaabo bar buu ka yahay dee, laakiin ma xukumadee. Sanaag, Sanaag, Sanaag. Dhulbahante Sool Bari buu leeyahay, Sool Bari buu leeyahay. Markuu Sool Bari haystana ma aha muhiimaddu inuu haysto gobolka. Buuhoodlana waa degmo Burco ka tirsan oo dee dastuurka Soomaaliya saa dhigaya, anugu ma dhigayo, dee dastuurka Soomaaliya saa dhigaya. Degmada Caynabi Laascaanood bay hoos tagtaa, laakiin maanta waxaanaad waddaan dee kuma jirto. Taas iyadu waa taasi shacabka reer Laascaanood oo liqa. Waxaan haddaba arkayay nimankii la magac baxay Geri Kombo. Horta Geri Kombo waxa uu ka galaa Hartiga. Nimankii Geri Kombo aad iyo aad u cabanayo, weliba ka cabanaya in lagu dari waayey xubnihii shirka oo aan markii hore iyo markii dambe toona huurba layska saaray. Dee reer yar aad ciidamo eeganaysa maantoo kale lama soo hadal qaadayo. Maanta meesha waxa ku shiraya waa Dubays iyo Maxamuud Garaadunbaa hogaansanaya waxa. Bal nafar kaloo soo raacay eega, dee nin iska dhuuna qaataa mooyaane. Meesha labadaa reer baa adeer dani kaga jirtaa. May maqlaysaa? Waan idin salaamaya. Aragtida commentiga kaga qayb qaado arrimaha siyaasigaa sidoonoo kalaana. Horta colaado badan baa ka hadha. Ilaahay haynaga nabadgeliyo, inama soo gaarsiiyo, iyana Ilaahay ha dhaafiye. Ma jeclin in dee ma garanaysaa meel qof Islaam ku dhimanaya aniga qudhaydo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay dee hayna dhaafay. Nebiga ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Maadaamaynu halkan soo gaadhnay, waxaan jecelahay inaynu kusoo gebagebayno salliga nebiga. Adigana ajar bay kuu tahay, anna waaban ku xasuusiyeyba. War waan idin salaamayaa. Bal wixii kasoo kordhan waa idinla soconayaa. Waxaa jira arrimo badan oo kale oo barnaamijka dambe aad ku daawan doontaan.